Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa maanta sheegay inuu rajeynayo in Corbyn looga adkaado doorashada toddobaadka xiga ka dhacaysa dalka UK, sababtuna ay tahay eedeymo ku saabsan Yuhuud nacaybka ee la degay hogaamiyaha xisbiga Labourka. Hogaamiyayaasha Israa'iil ayaa dhowaanahan ka hadlayay doorashada Britain, iyada oo UK ay walaac ka qabaan in Corbyn loo doorto ra'iisul wasaare, kuwaas oo qaarkood xitaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka haajiraan dalka UK haddii uu guuleysto. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz oo maanta la hadlayay raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil aysan faragelin doonin, balse shakhsiyan uu rajeynayo in Corbyn aan la dooran. Xisbiga Labourka weli kama jawaabin hadalka Israa'iil. Katz ayaa si kastaba hoos u dhigay suurtagalnimada in haddii loo doorto Corbyn uu hoos u dhici doono xiriirka amni ee Britain iyo Israa'iil, oo ay ku jirto inay wadaagaan sirdoonka la xidhiidha dhaqdhaqaaqa kooxaha Islaamiyiinta. Hogaamiyayaasha dantooda gaarka ah darteed uma waxyeeleeyaan dalkooda, balse waan ka wada hadli doonaa taas. Corbyn ayaa marar badan diiday eedeymaha ku saabsan inuu necib yahay Yuhuudda. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbeeyaha Badda Cas 24.